Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wacan wacana wanaagsan dhammaantiinba inta ku xiran koorsada Java programming language oo alaba soo jeediya anigoo ah Cabdullahi Xaaj Sidi. Welina waxaynu ku guda jirnaa topicgeeni ahaa conditional statements. Waxaynu hor usoo qaadanay saddex topic oo ka mid ahaa. Number one, waxaynu soo qaadanay if statement with a program. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay if else program. Markaa saddexaadna, programkeeni ugu dambeeyey, waxaynu soo qaadanay if else else if, oo micnaheedu ahaa markii la joogo Java programming language if ladder. Maantana waxaynu ka madalsannahay inaan halkan ku sharaxno qaybtii afraad oo ahayd nested if. Program ahaana waxaan u qaadan doonaa ama waxaynu ku tijaabin doonaa shaqo bixin. Shaqo bixintaas oo ah in qofkii saddex shuruudood, aan iraade laba shuruudood laga helo, shaqada la siin doono. Qofkii labada shuruud laga waayo ama midkood laga waayana, yacni shaqada aan la siin doonin. Marka kood waxaa laga rabaa qofka at least inuu lahaado experience ilaa intuu rabo, anaga xukmin doona. Numberka labaad waxaa laga rabaa da'diisana, insha Allahu tacaala anaga xukmin doona. Marka intaas sameyno, markaan waxaan create garan doonaa, waxaan u yari doonaa scannerkeeni, scanner. Then waxaynu create garan doonaa variable. Variablekaas oo ah waxaynu ka dhiganaynaa maantana a. Then waxaanu leenahay new, then scanner. Halkan waxaa la gelinayaa system dot in. Variable markaa create garaysid, halkana lagaa rabaa inaad mar kale qofka aa weydiisaa, dhahdid meeqa sano, maxaa irahdaa, khibrad ah aada leedahay, da-daadana waa imisa. Si saas loo sameynay, waxaa la rabay in system.out.print waxaynu weydiinaynaa number of year experience. Kadibna halkaana waxaanu ku sameyn doonaa scannerka. Si scannerka loo sameeyana, number one, waxaynu u baahnayn inaan la imaano variable namekeeni oo ah experience. Experience, then waxaan leenahay equal, waxay la mid tahay o a objectigeeniya, then next int waa variablekii aan gelinay, then semicolon. Marka weydiina experiencegiisa, then waxaan weydiin doonaa da-da uu jiro. System.out.print "Enter your age". Then waxaanu leenahay age, ageka wuxuu la mid yahay a dot next int. Markii intaan la isku waafaqo, then waxay imaanaysaa qaybta ifta ama qaybta conditionka. Waxaan leenahay haddii qofkan experiencegiisa uu ka yar yahay 3 sano, then waxaan leenahay number one, hadduu 3 sano experience ka yar hadduu wato. Numberka labaad haddana, if agekiisana uu ka yar yahay, haddii agekiisa uu ka yar yahay 25 sano, then waxaanu leenahay system.out.print. Kadibna waxaan leenahay waad u qalantaa. Markay oo labadan shuruud uu soo dhammaystiro, waxaan leenahay waa u qalantaa. Haddii kalena waxaan dhahaynaa, waxaan leeyahay system print "Fadlan naga raali noqo, aad baad u yar tahay." Waxaan leenahay aad baad u yar tahay. Haddii kale da-diisa u weyn tahayna laakiin laga haysto dhanka experiencega, isagana waxaan leenahay system.out.print, isagana waxaan leenahay naga raali noqo, malihid khibrad kugu filan. Haddii labadaas shardi la helana waa ka, haddii laba helana waa ka. Then aan run garayna programkeeni. Markaan run garayn, wuxuu leeyahay waxaa gelisa experiencega. Kasoo qaad hal sano experience haystaa. Then wuxuu leeyahay agekayga geli. Nin 34 sano jira ahay haddaan dhaho, then wuxuu leeyahay naga raali noqo, ma lihid khibrad kugu filan. Okay, yani hal sano haysta, hal sano lama rabo. Okay, haddana waxaan leenahay khibraddii waa leeyahay, waxaan leeyahay 5 sano oo khibrada. Then waxaan leeyahay waxaan jiraa 45 jira ahay. Then wuxuu leeyahay shaqadan waad u qalantaa. Marka qaybta saddexaadna insha Allah idinka check garayn doono. Intaan cashirka lamid aan ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.